Wacan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu dooroon Villa Soomaaliya oo ballanqaadka ugu weynaa ka heshay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti oo hub culus, gaadiid dagaal iyo ciidamo tababar sare haysta usoo diraysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka oo xukun adag ku riday xaaska hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya oo muddo ku dhowaad hal sana u xirnayd laamaha ammaanka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in diyaarado lagu soo daabulo ciidamada Gorgor ee horay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u geeyeen gobolka Gedo. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee dowladdu ay ka leedahay gobolkaasi oo go'doon siyaasadeed ku jira? Buuq xoogan oo maanta ka dhashay kulankii baarlamaanka iyo Mahdi Guuleed oo Villa Hargeysa uga dhawaaqay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Xiriirka xukuumadaha Muqdisho ee Washington oo meesha ugu sarreysa gaaray iyo Madaxweyne Joe Biden oo ballanqaad cajiiba u sameeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkay bowna haddii laga helo. Waa 30-ka Janawari 2023-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta komatiga haddii aad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilownaa. Villa Soomaaliya ayaa ballanqaad cajiib ah waxay ka heshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle oo ku dhawaaqay in dowladdiisu ay si toos uga qayb qaadan doonto dagaalada xilligan ka socda gudaha Soomaaliya ee lagu ciribtirayo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ah kuwo ka mid ah argagixisada adduunka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ballan qaaday in dowladdiisu hil iyo hoob ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ciidamo ay usoo diraan dheeraada gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalada socda, iskagana xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka si la iskugu kaashado jebinta kooxaha hadda jabka xooggan uu gaaray ee Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uu dowladda ugala hadlo go'aanka Jabuuti ee ku-biiridda dagaalada xilligan lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiirka. Intaasi kadib waxaa dhacay kulamo dhex maray wasiirada gaashaandhigga labada dowladood ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana wasiirka gaashaandhigga Jabuuti uu u sheegay madaxda dowladda ee uu la kulmay in dowladda Jabuuti ay diyaar u tahay xilligan ka qayb qaadashada dagaalada socda iyo sidoo kale ka taageeridda Soomaaliya dhinac walba. Waxaa wasiirka Jabuuti ka socday uu tilmaamay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ka go-an tahay xilligan in Soomaaliya xasilooni iyo nabad lagu soo dabaalo, islamarkaana dowladdiisu ay u taagan tahay sidii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda dib cagaha iskugu taagi lahaayeen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xilligan dagaal adag dowladda Soomaaliya iyo shacabka intuba ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah si xasilooniya nabad Soomaaliya sanado badan kadib loogu soo dabaalo. Howlgallada socda waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Si gooni ah Al-Shabaab ayaa dharbaaxada ugu xoogan ee u gaartay oo laga saaray deegaano badan oo muhiim u ahaa, sanado dheerna fariisimo ay ku lahaayeen. Sidoo kale dowladda Maraykanka iyo Turkiga ay ka mid yihiin ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada xilligan ka socda Soomaaliya. Dowlado kale oo caalamka ayaa dhankooda doonaya inay ku lug darsadaan awoodda lama filaanka ay la soo baxeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta xukun waxay ku riday xaaska hogaamiyaha Daacishta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya oo muddo sanad ku dhow u xirneed laamaha ammaanka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay haweeneydan oo lagu magacaabo Fartuun Cabdirashiid Xuseen oo ah xaaska hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin. Haweeneydan oo isticmaali jirtay magacyo kala duwan sida Faa'iso, Aasiyo iyo Faysa ayaa taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha saddexaad 2022 waxaa laga soo xiray gudaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda Daacishta Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa shaaca waxay ka qaaday in Fartuun Daacish ay u qaabilsaneed arrimaha lacagaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay martigelin jirtay xubnaha kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haweeneydan ayaa sidoo kale lagu helay inay xiriir shaqo uu kala dhexeeyey madaxii warbaahinta kooxda Daacish ahaana isku xiraha Daacishta Soomaaliya iyo tan kale ee caalamka, ninkii lagu magacaabi jiray Bilaal al Suudani, kaasi oo 27-kii bishan howlgal qorshaysan Maraykanku ay ku dileen. Maxkamadda ayaa hadalka ka soo baxay lagu yidhi: waxa ay tahay hadda xaaska horjoogaha Daacish Cabdulqaadir Muumin. Waxaa la isku baray teleefoonka 2010-kii xilligii uu Al-Shabaab ahaa.
Kana tirsanaa waxay ugu yeeraan maktabka dacwada. 2011-kii ayay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho, ayaa maxkamadda ay tiri. Waxaa maxkamaddu intaasi ay kusii darteen haweeneyda ay ahayd mid guurguuraysa, islamarkaana u dhexaysay magaalooyinka Muqdisho, Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta ku xukuntay Fartuun 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dowladda waxaa sidoo kale ay sheegtay in hayso shakhsiyaad kale oo lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dhowaan maxkamad lasoo taagi doono, xukunno kala duwanna lagu ridi doono. Markan dhanka gobolka Gedo, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee ku sugan gudaha gobolka Gedo, horeyna halkaasi ay u geysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala goysay Gedo iyo Jubbaland, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu amray in diyaarado looga soo daabulo gobolkaasi, dibna loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa hadda socda qorshaha soo daabulidda ciidamadan oo diyaarado looga qaadayo gobolka Gedo, waxaana xogaha warbaahintu ay heshay ay tilmaamayaan in amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi gobolka looga daadgureynayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamada ku sugan gobolka Gedo uu doonayo inay ka howlgalaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab oo qaarkood ciidamo yaraani ay ka jirto. Ciidamada Gedo ku sugan, siiba magaalooyinka xuduudka lale Kenya, ayaa waxaa halkaasi geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markula dagaalamay ciidamada dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in bedelka ciidamadan ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea la geeyo gobolka Gedo ee koonfurta dalka, si looga shaqeeyo midnimada reer Jubbaland iyo isku keenidda dhinacyada siyaasadda ku kala irdhoobay. Qaybihii dhexe warka ayaa daawanaysaan. Buuqa xooggan ayaa maanta ka dhashay kulankii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeesheen kadib khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, haddana xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa maanta uga dhawaaqay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa arrin la xiriirta madax bannaanida Somaliland. Guuleed oo ka hadlayey dooda ku aadan hindisiya sharciyeedka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA ayaa soo hadal qaaday sida uu sharcigan uga hirgeli karo dalka oo lana jaan qaadi karo wadamada deriska ah, isagoo dal ku tilmaamay Somaliland oo uu ku sheegay inay tahay dal darisla Soomaaliya. Haddaba isbarbardhig baynu samaynay oo aynu la eegnay shuruucda kale iyo weliba Geeska Afrika iyo Somaliland qudheeda. Nin baa oran jiray Somaliland waxay ka mid tahay wadamada deriska ah, ayuu hadalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka. Intaasi kuma uusan ekeenin, waxaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isagoo sheegay in ay ku jirto wadamada deriska la-a Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa sameeyey falcelin, waxaana hadalka Mahdi Maxamed Guuleed ka dhashay buuq ay sameeyeen xubnaha golaha, waxaana kadib soo farageliyey guddoonka. Arrintan ayaa sidoo kale hadalhayn xoogan ka dhex dhalisay baraha bulshada Soomaalida, waxaana dadka ka falceliyey ay soo jeediyeen in tilaabo laga qaado Mahdi Guuleed si uu u bixiyo raaligelin. Si kastaba, Mahdi Guuleed ma ahan mudanihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ka sheega hadalkan, waxaana ugu horreeyey xildhibaan Gobson oo iyadana ka soo jeeda Somaliland, taasi oo shaacisay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ay tahay in lagu ixtiraamo madax bannaanidooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.